Subax wanaagsan dadkeena dhegaystayaal lahaantiinba kusoo dhawaada warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobadana saaxiibyaal dal iyo dibad waxaa ugu dooro doorashada guddoonka Baarlamaanka Hirshabelle oo maanta ka dhacaysa magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle. Puntland oo soo bandhigtay rag dil iyo kufsi ka geystay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga gobolka Bari. Weerar dad shacab ah lagu dilay oo ka dhacay gobolka Galgaduud. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda dalka Maxamed Xuseen Rooble oo baaq deg deg ah ka soo saaray roobabka ka da'aya magaalada caasimadda ee Muqdisho, islamarkaana saameyn reebay. Dhalinyaro Soomaaliyeed oo muddo ku xirnaa xabsiyada dalka Tanzania ayay dowladda Soomaaliya markale dalka dib ugu soo celisay. Xildhibaan
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Mar kale subax wanaagsan saaxiibayaal, waa subaxnimo Arbacaha, taariikhda milaadiguna waxa ay ku beegan tahay markaasi 4ta bisha 11aad ee Nofembar sanadku waa 2020. Warkii oo fidsan aynu ku horumarnaya. Maamulka Puntland ayaa waxay soo bandhigeen raggii dil ka geystay magaalada Boosaaso, xarunta ganacsiga gobolka Bari. Taliska booliska ee gobolka Bari ee maamulka Puntland ayaa waxay shaaciyeen inay gacanta kusoo dhigeen laba rag ah oo qirtay dilka gabareer oo lagu magacaabi jiray Naciime Cabdi Maxamed, islamarkaana 24kii bishan, markaasi bishii hore lagu dilay magaalada Boosaaso. War ka soo baxay taliska booliska gobolka Bari ayaa lagu sheegay in baaritaano socday muddo ay markaasi gacanta kusoo dhigeen ciidamada booliska ee gobolka Bari ee markaasi raggani lagu eedeeyay inay dilka iyo kufsiga ka geysteen magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga gobolka Bari. Qodhooda raggani waxay qirteen inay ka dambeeyeen dilka iyo kufsigaasi.
Soo kala jeestay gabadhii labada gacan gadaal inuu saa aaga xiray, labada gacan ayuu ceeja dhab ku siiyey. Markuu ceeja dhab ku siiyey, aniga banaanka istaagnaa. Wuxuu ugu dhahay gabadhu waa dhimatay ee xaggee geynaa? Waxaan ku dhahay meeshaa geynaysa geey. Aan ku dhahay haddii ay dhan waa ku celcelinaya, hadal waa maqdi weeday. Markaasuu igu dhahay waa soo baxnay. Markaan soo baxnay gabadhu wuxuu dhigay Nuursalaad meel u dhow buu dhigay gabadhi, meeshaasuu dhigay, horey uu dhigay. Markuu hore u dhigay gaariga gadaal buu usoo qaaday, gabadhu gaariga ku aadiyey oo sii saaray, waa kasii tegay. Taayirka gaariga waa maray oo madaxuu kaga istaagay, dhinaca madaxuu ku aadistay, taayirka madaxuu kaga istaagay, waana kasii dhaqaajiyey gaariga. Ma nooleen markay dhimatay ahayd.
Inkastaan qiraal aan nahay oo dembigeena aan qaranayno, gabadhii anagoo dorolaba waa u tagnay, gabadha waa u gacan dhaafnay. Saas ay tahayna gabadhii haddana waxaan ku sameynay inay iyadana baxrayso ama ayna xirto ama na dacweyso baan diidanay. Hase haddee gabadha waa ceejinay, waxaan ku ceejinay camaamad labada dhinac baan ka qabanay. Haddaan ka qabanay gabadha way socday. Markuu hore markay socdo cabaar ka bacdi way soo kacday. Haddii soo kacday gabadhii waa soo baxnay. Cabaar annagoo joogno waan soo degnay, anigi wiilkii waan tashanay. Waxaan ku yidhi walaalo, gabadhii marxuumadan, gabadhan hadhow hadday tagto ama magaalada tagto wayna dacweynaysaa, wayna xiraysaa, maxaa talaa? Gabadha wax naf laguma jirto, si loo aqoonsan gaariga taayirka lugta ku aadiye mari naga gabadhan aan ka tagno meesha. Ninuu gabadha haddayba dhimatay saaxiib way dhimatay, Allahu raxmatay, inuu naga kaxay may gaariga taayir buu yiri. Ayo waayo gabadhii taayirkii anagoo indhaha noo dansan oo haddana gaariga wax leer aan shidnin baan gabadhii taayirkii hora iyo tan dambe israacay.
Saxaafadda iyo dhammaan cid kasta oo fadhida waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Waxaan xilligan u qabanaynaa shirka jaraa'id inaan biliif yar ka siino bulshada Puntland ama bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada gobolka Bari, dilkii foosha xumaa oo ku dhacay gabadhii marxuumaddii Naciimo Cabdi Maxamed oo dhimatay, Ilaahay ha u naxariisto, oo gacan ka xaqdaran ay dishay. Gabadhaas oo ay dileen Maxamed Cabdi Farey iyo Cabdiraxmaan Maxamed Isaaq, labadaa nin oo BLA ahaa oo gaariga ku qaaday oo magaalada kula wareegay, meelo ka mida tegey, kuna dilay qaxootiga meeshiisa, qiraalle ay ku yihiin, meydkeedana dhigay Jidka Soddonka iyo saldhigga Nuursalaad meel u dhexaysa, halkaasna ay gaariga haddana dib ugu marsiiyeen, qiraal ay ku yihiin. Marka Ilaahay mahaddiis weeye caawa inay qiraal yihiin ee bulshadana u sheegayno.
Warkaasi waxa uu u dambeeyey taliyaha qeybta booliska ee gobolka Bari oo ka warbixinayay qaabka ay ugu suuro gashay inay gacanta kusoo dhigaan laba nin oo lagu eedeeyay inay ka dambeeyeen dil iyo kufsi ka dhacay magaalada Boosaaso. Xildhibaanada kasoo jeeda ama markaasi guddoonka baarlamaanka maamulka Hirshabelle ayaa lagu wadaa in maanta doorashadiisu ay ka dhacdo magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle. Cabdulaahi Cali Abuukar ayaa eegaya.
Magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxaa lagu wadaa in maanta lagu qabto doorashada guddoomiyaha baarlamanka maamulkaasi labadiisa ku-xigeen. Shalay ayaa waxaa khudbadaha musharaxiinta laga dhageystay ilaa lix musharax oo u tartamaya qabashada xilka guddoomiyaha Baarlamaanka Hirshabelle iyo labadooda ku-xigeen. Amniga magaalada Jowhar ee caasimada Hirshabelle ayaa maanta aada loo adkeeyey, waxaana si weyn looga dareemayaa doorashada qorshuhu ahaa inay dhacdo gelinka dambe ee maanta, balse xildhibaanada lagu wargeliyey inay dhacayso gelinka dambe waa gelinka hore ee maanta, kadib markii ay soo baxday in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ku wajahan yahay magaalada Jowhar ee caasimada Hirshabelle si uu saameyn ugu yeesho doorashada. Musharaxiinta xilka guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Hirshabelle iyo labadiisa ku-xigeen oo lix gaaraya ayaa waxaa magacyadooda ay kala yihiin Xildhibaan Cabdikariin Luqmaan Xaaji Maxamed iyo sidoo kale Xildhibaan Maxamed Maxamuud Ibraahim Goodir oo u tartamaya jagada guddoomiyaha Baarlamaanka Hirshabelle, laba Xildhibaan Saadaq Salaad Warsame iyo Xildhibaan Saraaji Sheekh Isaaq Cabdulle oo u tartamaya jagada guddoomiyaha ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle, saddex Xildhibaan Mahad Xasan Cismaan iyo sidoo kale Xildhibaanad Marwe Canab Ciise oo u tartamaya guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Magaalada Jowhar ayaana si weyn looga dareemaya doorashada guddoonka Baarlamaanka Hirshabelle, waxaana doorashadan ay ku soo aadeysaa xilli weli aan heshiis laga gaarin doorashada madaxweynaha Hirshabelle.
Aad buu u mahadsan yahay waryahayaga Cabdulaahi Cali Abuukar. Geesta kale haddii aynu eegno, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxay dalka dib ugu soo celisay dhalinyaro fara badan kuwaasi oo ku xirnaa xabsiyada dalkaasi Talyaaniga ee markaasi Tanzania yidhaahdee. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay markaasi ay arrintani ku timid dadaal fara badan oo ay sameysay dowladda Soomaaliya. Dhalinyaradani oo warbaahinta kula hadlay gudaha garoonka Aadan Cadde ee magaalada caasimadda ee Muqdisho waxay si weyn ugu mahadceliyeen dowladooda Soomaaliya oo dalka dib ugu soo celisay kadib ay dhibaatooyin ku haystay xabsiyada ku yaala dalkaasi Tanzania. Dhinaca kalena xildhibaano kasoo jeeda maamulka Somaliland ayaa waxay si adag ugu horyimaadeen hadalkii kasoo yeeray guddoomiyaha Aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Cabdiwaaxid Maxamed Aadan ayaa isha ku hayay.
Xildhibaanada labada aqal ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya kuwooda ka soo jeeda gobolada waqooyi ee Somaliland ayaa si adag ugu horyimid dalabkii guddoomiyaha aqalka sare ee ahaa in xubnaha Somaliland ku matalaya guddiyada doorashada iyo xalinta khilaafaadka ee heer federaal iyo markaas inay soo magacaabi doonaan. Xildhibaanadaas oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ay u wakiisheen inay soo magacowdo xubnaha Somaliland ku matali doono guddiyadaas. Sidoo kale guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa ku eedeeyey inuu markaasi dayaca mas-uuliyadda, islamarkaana uu xaq u lahaa inuu talo ku yeesho heshiisyadii doorashada ee lagu kala gaaray magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Muqdisho isaga oo matalaya Somaliland.
Xildhibaan Guuleeda inoo akhriyey warmurtiyeedkii naga soo baxay maanta oo runtii ahaa xildhibaan ay ku dhanaayeen tiradu kor u dhaafaysa ilaa 35 xildhibaan oo labada aqal ee baarlamaanka ka tirsan. War-saxaafadeedkaas wuxuu noo qaabilsanaa Guuleed oo noo akhriyey, laakiin waxaan rabaa haddaan sii raaciyo qodobada qaar. Madasha xisbiyada siyaasadda waxaa kasoo baxda waraaq. Madasha waa niman xildhibaano u badan oo runtii deegaano matala sida aan u matalna anagana Somaliland. Waxaan leenahay kooliigeenna ama saaxiibadeen, waxaa xaq u leedihiin inaad ka hadashaan deegaan siyaasadeedkiina ama deegaanka aad matashaan.
Ama ha noqoto qabiil ama ha noqoto deegaan, xaq uma lihidin inaad faragelisaan, inaad ka hadashaan xildhibaanada Somaliland. Waxaa u jooga siyaasiyiin, waxaa u jooga odayaal dhaqameed, waxaa u jooga ergooyin. Cidda keliya ee xaqa u leh inay ka hadasho waa nimankaas. Waxaan leenahay siyaasaddan ama qorshaha siyaasadeed waxaa lagu heshiiyey baarlamaanka federaalka. Haddii aad qodob rabtaan inaad ka hadashaan, markii baarlamanka ay dhex yaalay heshiiskii siyaasadeed ay madasha iyo dowladda federaalka ay gaartay, meeshaas ayaa u laheedeen xaq inaad ka hadashaan. Laakiin ma ahan meel qofka uu rabo uu ka hadlo, qofka uu rabana uu gacan la soo gashto xildhibaanada Somaliland. Saaxiibada musharaxiinta waxaan leenahay, haddaad cod rabtaan ama aad danaynaysaan xildhibaanadaas, waxa keliya ay idinka mudan yihiin waa inay ixtiraamka iyo tixgelinta ay leeyihiin aad siisaan. Laakiin ma ahan saacad kasta iyo waqti kasta inaad waraaqo ama qoraallo kala duwan oo tiro badan aad soo saartaan. Madasha naguma matalo siyaasi ka tirsan xildhibaanada Somaliland. Aada umahadsantihiin.
Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan halkan ka salaamo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Waxaan rabaa inaan sakin gareeyo Senator Ayuub oo ka hadlay madasha xisbiyada oo ka soo saaray war murtiyeed arrimaha Somaliland. Runtii waxaan leeyahay waa ayaan daro siyaasiyiinta matala ee Somaliland matala ee u jooga midnimada Soomaaliyeed ee dowladda isku haya ee ah tiirka ummadda Soomaaliyeed ama dowladnimada Soomaaliyeed in loo geysto arrimo aan u qalmin oo la yidhaahdo.
Ma jirto heshiis ay si rasmi ah u wada gaareen xildhibaanada gobollada waqooyi ee ka soo jeeda Somaliland, kuwaas oo qayb ka ah baarlamaanka federaalka Soomaaliya, waxaana ay sheegeen in warqaddii uu dhowaan soo saaray Cabdi Xaashi Cabdulaahi uusan kala tashanin xildhibaanada ka soo jeeda gobollada waqooyi ee Somaliland.
Aad buu u mahadsan yahay Cabdiwaaxid Maxamed Aadan oo inala socodsiinayay warbixinta warkaasi. Haddii aynu eegno gobolka Galgaduud, weerar lagu dilay dad shacab ah ayaa waxa uu ka dhacay qeybo ka tirsan gobolkaasi. Mar kale Cabdulaahi Cali Abuukar ayaa ka waramaya.
Maleeshiyad hubaysan ayaa waxaa la sheegay inay weerar jidgal ah ku dileen laba ruux oo ayna hubaysnaa, kuwaasi oo ku sugnaa deegaano ka tirsan waqooyiga gobolka Galgaduud. Labadan qof ee xilligaasi la dilay ayaa waxaa la sheegay inay ku sugnaayeen inta u dhexaysa deegaanada Xanaanabuur iyo sidoo kale Mire Jilacle, waxaana la sheegay in dilka ka hor ay isrisaaseyn dhex martay labadan dhinac. Wararka kala duwan oo ka soo baxaya ayaa waxa ay sheegayaan in sababaha dilkaasi loo dilay ama dadkaasi loo dilay ay sheegayaan in ay la xiriiraan aanooyin qabaa'il oo bilihii lasoo dhaafay ka taagnaa deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Goobta dilka uu ka dhacay ayaa waxaa tegaya ehelada ragga amaba tegay ehelada ragga la dilay, ayaga oona halkaasi ka qaaday meydadka labadan ruux. Waxaana sidoo kale la sheegay inay ku wajahan yihiin ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Galmudug. Bilihii lasoo dhaafay ayaa waxaa xiisad colaadeed ay ka taagneed deegaanada Xanaanabuur iyo sidoo kale deegaanada ku dhadhow, waxaana ay u dhexaysay laba maleeshiya beeleed kuwaasi oo kasoo kala jeeda magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Cadoodo ee gobolka Galgaduud.
Aad buu u mahadsan yahay mar kale Cabdulaahi Cali Abuukar. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble waxa uu si deg deg ah ugu dalbaday golaha wasiirada in ay markaasi gurmad gaarsiiyaan dadka ay markaasi saameynta ku yeeshay roobabkii ka da-ay magaalada caasimadda ee Muqdisho islamarkaana halkaasi ku dhibaateysan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa muujiyey sida ay markaasi uga xun yihiin dadka Soomaaliyeed ee waxyeelada kasoo gaartay roobabkii maalmihii lasoo dhaafay ka da-ay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha ayaana ka hadlay shirka bambaxa golaha wasiirada ee maalintii lagu qabtay shalay, islamarkaana saacadaas oo aadan ka furmi doona gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana uu yidhi:
Waa la socotaan magaalada Muqdisho roobab dayrta oo xoog leh ayaa magaalada ka da'ay oo waqti yar iyo biyihii oo aada u badan. Waa nimco Ilaahay, haddana magaalada uma diyaarsaneen inay iska hortagto. Marka waxaan la qaybsanaynaa xanuunka dadka walaalaheen Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka magaalada Muqdisho degan, siiba dadka danyarta ah oo aan awoodin inay ka gaashaantaan ama difaacan u lahayn, maxaa la dhahaa, ka hortagga roobabka iyo masiibadiisa. Mar aan la tashaday, maxaa la dhahaa, wasiirka arrimaha gudaha iyo la tashi aan la sameeyey wasiiradda ka hortagga masiibooyinka iyo gargaarka, Waxaan faray haddana farayaa in ay xoogga saaraan iskuguna geeyaan sidii ay u saacidi lahaayeen dadka masaakiinta ah oo dhibaataysan ee magaalada daafaheeda degan oo roobabku ay waxyeeleeyeen. Sidoo kale, sidaan shalay uu sheegay gudoomiye ku-xigeenada gobolka Banaadir, waxaan ka codsanayaa kuna amrayaa mar labaad inay xooggooda dardargeliyaan oo ay intii karankooda isugu geeyaan siday u yareyn lahaayeen dhibka uu roobabka ay u geystay. Taa halka haddaan kaga baxo, mar labaad waa mahadsantan ugu nahayaa usoo duceeyay dadka dhibaataysan, idinkana waa mahadsantihiin. Shirkan waa noo xiran yahay.
Kaasi waxa uu ahaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, waxaana uu ka hadlayay wararkii ugu dambeeyey amaba golaha wasiirada ayuu ka dalbaday in gurmad deg deg ah la gaarsiiyo shacabka ay saameynta ku yeesheen roobabka ka da'ay magaalada Muqdisho. Ugu dambeyntii dhegeystayaal, qodobka dibadda subaxnimadan waxa uu noqonayaa ee doorashada dalka Mareykanka ka soconaysa ayaa waxay kasoo baxeen warar dheeraad ah. Goobaha codbixinta ayaa bilaabanaya in ay xirmaan dalkaasi Mareykanka, iyadoo madaxweynaha oo markaasi madaxweynaha Jamhuuriga Donald J Trump iyo sidoo kale ninka uu tartanka adag kala dhexeeya dimuqraadiga kasoo jeeda ee Joe Biden ay sugayaan in markaasi ay saraakiisha doorashooyinku ay soo saaraan tirinta amaba natiijada ugu horeysa ee codbixinta tartanka sida weyn loogu loolamayo ee lagu jiro ciddii noqon lahayd madaxweynaha dalka Mareykanka 4ta sane ee soo aadan. Iyadoo goobaha codbixinta la xiray gobolka ku yaala bartamaha dhexe ee markaasi Indiana iyo sidoo kale gobolka dariska lah ee lagu magacaabo Kansas saacado markay ahayd 6da markaasi xalaytu waqtiga maxalliga ee dalkaasi ayaa weli waxaa sii socda markaasi codeynta gobolada bariga dhammaan galbeedka dalkaasi Mareykankana ku yaala. Waxay ka mid ahaayeen tobanaan milyan oo qof oo markaasi maanta oo dhan safaf dhaadheer ugu jiray inay codkooda ka dhiibtaan maalinta doorashada. In ka badan 101 milyan oo qof ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay sii codeeyey, taasi oo qayb ka ahayd in laga fogaado in dadku ay isku soo ama markaasi in si foolka fool ah ay u kulmaan maalinta doorashada xilli weli ay jiraan kiisaska caabuqa corona. Tiradii hore ee codbixinta ayaa diiradda lagu saaray labada gobol ee lagu magacaabo Atlantic ee dhaca Florida oo ah gobolka markaasi deegaan ka dhigtay madaxweynaha Mareykanka ee lagu magacaabo North Carolina. Labadan gobol ayuu madaxweynaha dalkaasi Mareykanka Donald J Trump si dirqi ah ugu guuleystay sanadii 2016kii oo ka adkaaday musharaxii dimuqraadiga Hillary Clinton, laakiin ra'yi ururinta dadweynaha ayaa muujinaysa in Trump iyo Biden ay si aad ah isugu dhow yihiin. Falanqeeyayaasha ayaa sheegaya in labada gobol ee markaasi laga markaasi muujinayaan walaaca ku aadan habka ay wax u wadaan guddiga arrintani doorashooyinka gacanta ku haya. Wixii kasoo kordha saaxiib yaal wararkeena iyo barnaamijyadeena xiga ayaan idinku soo gudbin doonaa. Guud ahaan waa inaga intaa warkii subaxnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Waxaa idiin warramaya Yaasiin Cali Axmed, Cabdullaahi Cali Abuukar ayaa ii farsameynaya, Cabdiwaxid Maxamed Aadan oo saaray. Ciddii uu isaga wararkeena waxay mar kale dib kaga daalacan karaan baraheena bulshada ee ku suntan magac hiiraanweyn.net amaba .com. Idina waad ku mahadsantihiin dhegeysiga ila jaanqaadka warkeena. Warkan kiisi xiga, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
Waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.